Waa talo dabcan loo baahan yahay. Dowlado ku dhaqmaan saasiina way jiraan, oo sida hadda dowladdan dariskeena, maxaan ku idhaa, Kenya oo kale, waxa weeyaan baarlamaanka iyo wasiiradu way kala madax bannaan yihiin. Waxa weeyaan wasiirada waxa laga soo magacaabaa cidaan MP ama senator aan ahayn ayaa loo magacaabaa xilalka.
I think that's a good system waaye. Waa runta, Maxamed, waa fikir fiican in la kala saaro baarlamaanka iyo wasiirada.
Labaduba way dhacdaa. Styleka macnaha total separationka laftiisu waxa weeyaan corruptionka ma daweeyaa, waxa ma keenaa. Waxa weeyaan Kenya dee
Waa meesha ugu corruption Kenya.
Waxbaa meesha ku yara jira, isla xisaabtankii lafteedii waxbaa meesha ku jira. Haddii aynu ognahay dowladaha macnaha separation of powerku had iyo jeer ay Maraykanka oo kale laftiisa waxa weeyaan waa total separationkaas uu jiraa, oo dad, maxaan ku dhahay, labada aqal ku jira inta badan ma noqdaan. Marka laakiin waxa weeyaan dadka macnaha hadda referenceka loo qaato, maxaan ku dhahay, governanceka ama dowladnimada loo qaato, saddexdan, maxaan ku dhahay, tiir ee dowladnimada, marka judiciaryga ah, markaas macnaha garsoorkii ah, legislatureka oo ah markaa sharci dejintii oo baarlamaankii guuda, iyo executivekii oo xukuumaddii, markaa wasiiradii iyo golihii wasiiradii iyo waxaasi ah, in ay completely saddexdaa tiire ay kala madax bannaan yihiin. Cidda loo raacday referenceka aabbaha u ah waa nin Faransiis ah. Ninkaa Faransiiskiina tusaalihii ugu horreeyey ku soo qaatay dowladnimada separation power ku soo qaatay waddankan Ingiriiska ahay, sida lagu dhigtana ay tahay case studyga ugu horreeya dowladnimada Ingiriisku sidaa u dhisan tahay. Taana waxa ay ku beegan tahay boqolkiiba, macnaha waxaa jira percentage mucayina oo baarlamaanka lagaga soo daro. Inta kale waxa weeyaan badankoodu banaanka ka jira. Hase ahaatee meesha waxa ku jira hoggaanka iyo, maxaan ku dhahaye, iyo waxa la yidhaha deep stateka. Marka waxa laga magacaabaa dowladnimada laga magacaabaa lagu daraa waxaan macnaha wasiirka iyo halkaas aynu arkayno oo kale iyo, laakiin waxaan la yidhaahaa director generalka oo dhan waxa weeye waa deep state. Haddii Conservative timaado iyo haddii ay timaado Labour timaado, isma bedelaan.
Sax, waa runta.
Waxa weeyaan waa geedka xilkiisu qofkaas waa waxa weeyaan waa qayb ka mida wasaaradda. Marka waxa weeyaan waa qaabka ay u kobcaan dowladnimadu. Hase ahaatee tan waxaad moodaa wasiirkiibaa imanaya, isaga ayaa doonaya inuu agaasimayaashii iyo
Waxa walba inuu soo magacaawdo, qaraabadiisu keenaya, qaraabadiisii.
Inuu magacaabo, xataa shaqaalihii waardihii uu doonaya inuu magacaabo. Marka magacaabista halka ay dadku ay ka sharugayaan ayaa ah macnaha qaabka uu wasiirku isagu wax u magacaabayo, uu keenayo, uu kasha inuu wax hogaamiyahay ma aha inuu isagu wasaaradda uu deedhiso nidaam sharciyan in wax lagu dhisan lahay.
Sax, exactly.
Waxaa kamid oo kale hadda director generalada oo kale, maxkamadaha, maxaan ku dhahay, garsoorayaashooda waaweyn oo kale, waxaasoo dhan baarlamaanka ayaa ansixiya iyo hogaamiyayaasha ciidamadoo kale. Marka waxaa hadda isku milmay macnaha maamulkii, maxaan ku dhahay, ummadda adeegiisa, shacabkii loo adeegay, iyo ciidankii iyo garsoorkii ayaa waxa ay ku milmeen Qaybtii kale ee siyaasadda iyo hogaaminta iyo fulintahay.
siyaasadda.
Fulintuna ma iyadu ma keento sharci, ma hindisto. Policyga xataa ay hindisayso waxa weeya waa inay approval ka hesho mar walba, waxaa la yidhaaha, maxaan ku dhahay, qoladan sharci dejinta. Haddii la murmana dib loogu noqdo meeshii, maxaan ku dhahay, albeegta ahayde markaa judiciaryga ahayd dib Garsoorka ahayd dib loogu noqdo.
Maxkamadda sare.
Tusariya ku dhaxan way noqon karaysaa. Marka hadda waxaa meesha ku jirta talada Xuseen yaanu dib u noqonayn. Dabcan waa fikir fiican, wadamo ku dhaqmaa way jiraan, Maraykanku uu ku dhaqmaa, Kenya ka mida, meelo fara badan baa ka mida. Laakiin haddana waxa weeye qaab waxaa jira haddana ay silsiladu si ay isu surato oo isula socoto. Waddankan Ingiriiska oo lafteedu ay ka mid yihiin, Scandinavianka oo kale way ku jiraan kuwaasi laftoodu. Waxa weeyaan Macnaha dad ku jira golihii baarlamaanka ayaa qayb ka ah, maxaan ku dhahay, executive. Laakiin waxa weeyaan deep statekii ayayna involved ku ahayn, deep stateki oo markaa xididkii wada, maxaan ku dhahay, geedka. Kaasna waxa weeyaan maanta hadduu Farmaajo tago iyo hadduu Xasan yimaado iyo hadduu Sheekh Shariif yimaado iyo hadduu Cabdishakuur yimaado iyo ku kale.
Isma bedelayaan maada.
Isma bedelayaan kuwaasi. Waxa weeyaan shaqadooda unbay ku dalacaan.
Sax sax.
Waxaa dallacsiiyana nidaam iyo sharci baa dallacsiiya oo weliba aan jeclaysi aan ahayn.
Okay, Jamal, waa taasi.
Qadiimka ee marka dadka Soomaaliyeed ay sugayaan ayaa waxay tahay si ay dadkii u helaan macnaha garsoor wanaagsan u helaan, adeeg wanaagsan u helaan, xuquuq ay u helaan, dhalinyartii iyo dadkii da'yartaana ay u helaan macnaha hadaf siyaasadeed ama, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaha civil servantkii iyo, maxaan ku yidhaha, politicianskii in la kala socdo. Civil servantku isagu ma laha macnaha xisbi siyaasadeed, xataa hadduu taageersan yahay. Waxa ka horeeya mabda'a inuu dadkan shacabka, macnaha dad ummadda ah, inuu u adeego oo sharci ugu adeego, isla markaana waxa weeyaan dhibcatirsi ay noqoto shaqadiisu uu qabtee, hebel baa jecel iyo hebel baa keensansiine inuuna noqonin oo dhibcatirsi, waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoon ay noqoto. Hase ahaatee ay noqoto wasiirku marka la keenayo kama duwanaan karaya adduunyadan, macnaha marka dowladnimo aynu dee hiigsanayno. Wasiirka marka la magacaabaya kama duwana macnaha qof darawala oo baabuur furihiisa loo dhiibay. Keliya qofkaasi waxa uu haystaa macnaha baabuurkaa ka qaad from A to B iyadii waxaa saaran bay lan ummadii qarankii baa saaran. Adeega uu samaynayaa ayaa markaa waxay tahay from A to B inuu gaarsiiyo, uu dhaqaajiyo, oo ah macnaha marka mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa waktiga mas-uuliyaddu ay kaga dhammaanayso ama ay dee dowladnimo xukuumadda marka ay doorashadii ay waxgelayso. Intaa ka horeysa marka ay B uu gaadho waa waktiga doorashadu gelayso maaha. Ninkii wasiirka ahaa ee political appointeega ahaa wuu ka degayaa, waxaa isugu soo hadhaya laakiin birtii iyo mashiinkii iyo wixii oo dhan way meeshiiba isku jirayaan. Wasaaraddu waa saas oo kale marka.
Sax sax.
Waxa weeyaan sida macnaha baabuurkaasi noocyo fara badan u leeyahay, birba birta kale iyo lugo u baahan tahay, ayaa waxay u baahan tahay macnaha mechanism iswada ay noqonaysa. Keliya ay u baahan tahay control iyo direction ay u baahan tahay.
Sax, good point.
Wasiirku waxa kale uu samaynayaa un controlka iyo directionka xukuumaddiisa ku socdo, isagu controlka uu samaynayaa. Marka inagiina laakiin waxaad moodaa markaas ay wuxuu noqonayaa isagoo kii furfurayay, isagoo kii bedelayay, isagoo kii design garaynayay, isagoo kii hindisayay macnaha noocaas.
Everything, kii shaqaalaynayay, kii shaqada erinayay. Okay, Jabal.
Markaaba samaynayaba.
Jabal, waqti baan nahaya, waqti baan nahaya. Xaalad hadda muxuu ahaa mustaqbalka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kooxdan suu kula muuqdaa? Ma soo noqon doonaan mise way ku daayeen sidii ay xalay maarata dhulka loogu jiiday golaha shacabka? Say kula muuqataa?
Ayaan dhegeysanayay nin aqoonyahan oo Professor Xasan Sheekh la yidhaaho wax ka dhiga oo TV Goobjoog la yidhaha ka hadlayay oo rag weriyaal oo inagu xidhaan ayay jireen waayadii hore. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay, wareeggii ugu horreeyey ayay ogaadeen tabartoodii intay dhan tahay, markaasay ayay ahayd wax walba inay ka farxashaan. Marka waxaa jirtay mahmaha Soomaaliyeed oo la odhan jiray "Tuku goorma wax garataa?" Markaasu wuxuu yidhi markay labada wiil isdhowraan baad wax gartaa in macnaha lay dhagax tuuray. Xuushana markaasaa la yidhi xuusha goormaad wax gartaa? Markaasaa waxaa la yidhi markuu dhagaxa hore igu dhaco oo dhagaxa laba dhagax ay igu dhacaan, ka saddexaadna uu igu soo socdo, wax gartaa. Ma garan? Marka waxa weeyaan hadda baarlamaankii aqalkii, maxaan ku dhaha, senadka sida, maxaan ku dhahay, looga badiyey, maxaan ku dhahay, tutuu soo gaadha waynu aragnaa. Waxba mayna ku garan, waxba mayna ku dareemin, waa xuushada dhagaxa koowaad uu ku dhacay. Baarlamaankii waynu ogeyn hadda siduu ahaa oo weliba si fowda ah oon loo baahnayn inay maaragtay jidadkii ka xidhaan xildhibaan.
9-kii subaxnimo ayuu yidhi mid tartamayey ayaan ka soo baxay gurigeyga buu yidhi, 3-dii galabnimona waxaan imid Afisyooni.
Marka waxa weeyaan inay sidaa u shaabugeen.
Marka war.
Marka dhagtaasina waxa weeyaan waa dhagaxii labaad oo si toos ay Farmaajo ku dhacday. Xuushada marka labada dhagax ee darandooriga ku dhaceen weye. Marka hadday duuli weydo, dhagaxa saddexaad oo kusoo socdaa waxa weeyaan qoortu kaga dhacaya.
Waa kii dili lahaa.
Waxa weeyaan maxaa Janankii asluubtu maruu la hadlayey dadku ay ka maadsanayeen keliba hadda isaga ka duuduubeen ayaa u ah. Marka waxa weeyaan haddii aad sanadkan mar walba sanadaad faatixa akhrido wuxuu kugu maaragtay Ilaahay wax kugu siiyo, inaad faatixadii dul joogto un maaha, Qur-aanka kor u akhriyo, Qur-aanka oo dhan dhamaystiro akhri. Haddii aad laakiin sanadkan sanad haddii qaylo iyo wuxuu markaa ku tiigsanayay dadkii 30-ka ahaa uu ku laayay meesha la yidhaaho Baydhabo uu ku laayay buu markaa ku diganayay.
That's good. Hey.
Laakiin tii isagii bay maanta taagan tahay, oo waxa weeyaan ninku uu u doodayay ayay taagan tahay, oo sanadkii hore wuxuu yidhi sanad hadday kugu baxdo buuq, hadday wax kugu baxdo sanadka dambe waxa weeyaan tii aad ku dhiman lahayd weeye, buuqa jooji.
Sax.
Farmaajo waxa weeyaan iyo qolooyinka nabarka naxdin la yidhaaho, labadaa dhagax ee ku dhacay mayna wax ku garowsanin. Oo waa Professor Xasan Sheekh baan macnaha tixgelinaya arrinka.
Weli waa soo taagan yihiin. Sax. Aha.
Mayna garanin tii ugu horreysay, tii labaadna mayna garanin, ta saddexaad waxa weeyaan waa tii diiwaanka weyn ee dembiyada ah loogu soo saari lahaa ee gabadh ay dileen iyo dad ay xasuuqeen, dhakhaatiir ay si hoose iyo shirqool ay ku dileen, maxaan ku dhahayey, sharci darre ay maxaan ku dhahayey ku dhaqmeen. Waxaana u malaynayaa un haddii ay u badan tahay talow dee muy guuldarradu waa sida hadda ay maxaan ku dhahay domino effective ay iska soo daba dhacayso. Taana waxaan u malaynayaa qayb bay ka tahay wadaadadii suufiyada ahaa ee ay ku garaaceen meesha.
Sawir waxaa jiray, sawir adaa wata Jamaalo, sawir waxaa jiray ilaa xalay aad u dhex wareegayay social mediada, Farmaajo oo gara kilkisha gashtay sawirkii Siyaad Barre,
Waxyaabo badan bay dadku ka hadlinayaan,
boorsona ay u saareen calanka Etoobiya.
waxaynu arki doonaa, Axmed, hadalkii oo kooban
Aha. Soo gaabi ha.
naxdina oo markaa maxkamado caalamiya iyo maxkamado loo kala ay noqoto sida uu hadda durbo. Waxaynu arki doonaa iyada oo ay isbedeleen waxyaabihii hoggaan xumada ahaa ee xagga ciidanka, xagga maxkamadaha, xagga wasaaradaha, waxaas oo dhan.
Sax.
Waxaa u badan tahay dad siyaasadda isla jaanqaadi doonaa inay imanayaan.
Meesha yimaadaan, sax.
Ilama aha inuu baarlamaan fudud inuu hadda meesha joogo, baarlamaan adag baa meesha jooga. Ninka guddoomiyaha hadda loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, waanu hambalyaynaynaa. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ku shaqaynayey iyada oo ay waqtigii kumeelgaarka ah eena gubnada haysanin eena mushaar
Xilligii kumeelgaarka 2007 2010 buu ahaa malaynaya.
xildhibaanada ku fadhiyeen kuraasta caaga iyo maxaan ku dhahaa miisaska caaga, markay xanaaqaan ay isla dhici jireen.
Aha.
Golahan hadda dhismay mikrofoonada leh, maxaan ku dhahay, leh albaabada leh, ee qaboojiyaha leh, kuraasta wanaagsan leh, maxaan ku dhahaa, miisaska wanaagsan leh, qolalka leh, xafiisyada leh, waxaas namuuna ku shaqaynayn, mushaar la'aan buu ku shaqaynaya. Hadda waxaan u nin adagna inuu yahay bay ila tahay. Hadda waxaan u malaynayaa inuu baarlamaan quman oo adag oo dadka Soomaaliyeedna u hadli kara, rag geesiyaal oo fara badanna ay ku jiraan, walow haddii aan la maanayj karaynin raggu markuu
Maxaa ka jira qoraallo la soo diraya? Waxay leeyihiin Sheekh Aadan Madoobe waxaa wataa Sheekh Shariif oo keenay bay leeyihiin. Arrinta maxaad kala socotaa?
Markuu xisbigu waa iska xisbi iyo xulafo karayaan, laakiin waxa weeyaan hay-adihii ugu sarreeyey waddanka hoggaankoodii meeshii saddexdii tiir ee waddanka lagu maamulayay mid ka mida ayuu haystaa.
Aha. Sax.
Taana fursad muuna u helin markii hore baarlamaan dhisan oo maxaan ku dhaha gurigiisu dhisan yahay oo xafiisyadiisu dhisan yihiin oo qalabaysan oo waardiyaal leh oo leh guna leh oo leh maxaan ku dhaha bejet leh oo mushaar leh muuna haysanin intaa. Maanta laakiin wixii wax ku qaban lahaa u haystaa. Waxaan u malaynayaa inuu fursad siin doono in qolada markaas timaada ee madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo dowladda markaa fulintu in ay markaa tallaabo qaadaan ay waddanka nabadgelyadiisa ay ku sugaan. Waxaynu ogeen waktigii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Afgooye iyo meesha la yidhaha Jowhar baabuur baa lagu tegi jiray, maantana laguma tegi karo.
Maanta laguma tegi karo, waxa weeye dhexda lagu qarxinayaaba, waa xaqiiq, waa dhexda lagu qarxinayaa.
Afgooye baabuur baa lagu tegi jiray.
Aha.
Anigu waxaan u malaynayaa inay ii muuqato markaa qiyaastayda in xasilooni siyaasadeed oo wanaagsan ay iman doonto. Aad bay u macnaha waxa weeyaan baarlamaan adag oo dood adag oo waxyaabaha qaarkood la marsiin doonin.
Waxyaabo badan oo khaldamay jejebin doona oo dadka qaarkii ay ku adkaan doonto, sida macnaha cirbadda iyo daawada qaraaraayo ay dadka macnaha ay u dhibto, ay waxyaabaha ay samayn doonaan ay noqon doonto cirbadda iyo daawada qaraar, laakiin dadka Soomaaliyeed ay ku qasbanaan doonaan in ay liqaan si ay dowladnimo iyo daawo iyo nabad ay
u helaan, sax.
Waxaa ii muuqato oo kale waxyaabo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ay god ku dhacday dib looga soo saari doono. Waxaa ii muuqata in ay iskaashi ay iman doonto qolooyinka maamul goboleedada iyo macnaha kooxadan waaxdan federaalka ee ama heer baarlamaan ama heer xukuumadeed ay markaa wada shaqayn yeelan doonaan. Waxyaabaha dib loo yegleeli doono ayaa waxaa ka mid ah dowlad goboleedadii uu Farmaajo markaa sida maaragtay beenbeenta uu ku sameeyey, oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahay, maamulkan Baydhabo Maamulkan Hirshabeelle Iyo maamulkan Galmudug.
iyo Galmudug. Galmudug.
Labadaas saddexdaaba waxay u badan tahay dib loogu noqon doono. Haddii aan xataa dib loogu noqon, waxa weeyaan waktigiibaa ku dhowo. Waxa weeyaan waa maamulada ugu horeeya ee waktiguu ka dhammaan doono sanad iyo.